Bal ninkan macnaha kan xunka ee maaragtay nabad sugidda jooga, waan ka xumahay dee nin sarkaal inaan saa dhahay, laakiin shaksiyadiisa xun isagoo Soomaali uu kala qaybiyey. Waxa weeye wixii Baydhabo looga sameeyey Koonfur Galbeed hadday yidhahdana dhaaf, xildhibaanadani dadkeeday doonaysa inay booqato. Maamul goboleed ma aha, waa federaal, isagay la derajo tahay. Marka inuu macnaha isbaaro u dhigto, haddii isbaaradii berigii 91-kii oo ahaa inay jilibkiisu airportka isbaaro dhigteen, tiun buu soo celiyey. Marka waxaan aadan waa waxaan beryahan oo dhan ka hadlaynay, meeshan dowlad ma jirto, meeshan waxa weeye macnaha dowlad fashilan baa joogta. Toddobaadkii hore, 2-3 toddobaad ka hor, markaan lahaa xildhibaanada beesha Daarood waa daanyeero iyo dameero meesha dhex fadhiya, dad baa ila yaabana. Waa waxaan oo kale waxa Xasan Sheekh maaragtay boqonta u qabtay, waxa weeye waa Hartiya Mareexaan oo doonaya inay Xasan maaragtay tuumbadan xaaraanta la cabaan. Axmedoobaha iyo odaygan Muuse Biixe ee nucayno waa kuwa keliya ee Xamar hangool iskaga qabtay. Waxaa la doonayaa Soomaalida waxgaradkii inay meeshan u aragto inay joogaan koox maafiya oo Soomaali ku dhaqmi karin, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Waxaadna moodaa sidoo kale, Aadanow, in uu Xasan Sheekh iyo kooxdiisa maafiya ay beesha maaragtay Digil Mirifle ula dhaqmayaan sida Muuse Biixi ula dhaqmo beesha Samaroon. Marka niyo waxaa la doonayaa maaragtay hadda idinku Samaroon waa dad la haysto oon hubaysnayn, idinku waad hubaysantihiin. War waxaan waa inaad iska qabataan meeshan, sharci ma yaal, dowlad ma taal.
Waayo, aqoonyahan Sayid Cabdiraxmaanow, sawir baan hadda macnihi dadka tusaaya. Sawir hadda dadka aan tusaayo wuxuu muujinayaa xildhibaan Sareedo oo macnihii lagu afduubay garoonka, oo diyaaraddii laga hor istaagay, xabad macnihii lagu riday, tikidka laga dafay garoonkii Aadan Cadde International Airport. Walaalow, xildhibaan ma arkayse macnihii statekiisa u socda oo federaal ah, safe ahaan garoonka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ay ka dhexayso, xataa shacab in wax yar cabsiya uu dareemo aan ahayn, haddii ma arkayse Hawiye sidaan garoonkii yacni ay qabyaalad usoo dhex geliyeen, dowlad ma sii jiri kartaa maanta?
Aadana, dowlad ma sii jiri karto. Sawirkaana hadda waan arkaa, maasha Allah. Arrintani waa dembi qaran weeye. Haddii innaba wax yaroo dowladnimo ay jirto, maxkamad jirto, xeer ilaalin jirto, maaragtay guddiga arrimaha bulshada iyo xildhibaanada iyo nabadgelyada ee baarlamaanka, haddii innaba wax damiira ku jiro, arrintani waxa weeye waa dhacdo uduga oo ka dhacday oo ku dhacday systemka dowladnimada iyo baarlamaanada. Waxaadna ogaataa macnaha tani waa criminal arrest wey. Dad baa waxay yidhahdeen Ilhaan Cumar baa lagu qabtay maaragtay Washington. Waxa weye taan idiin sheego, taasi dembi ma ahayn loo qabtay iyada, waa civil disobedient waxa la yidhaahdo, meelo la yidhi ha gelin oon permit u haysama iska gashay. Marka xidhidaasoo kale symbolic baa la yidhaha, jeebo yar baa lagu dhuftay, waa la soo kaxayn, orod ka tag baa la dhihi. Iyaduna way og tahay, waana sababta inay Congresska uga hadal. Marka waxa weeye, akhyaare, aan idiin sheego, tani waa dembi weeye laga galay xildhibaanada Sareedo oo ah gabadh codkara, gabadh fariida, gabadh goba maaragtay oo dadkeeda u halganta, taariikhda Soomaaliyeedna buug hadduu Ilahay kuu roonya cad uga jirta. Waa xaawataakada la dhihi karaa. Waxa weeye Koonfur Galbeed iyo Digil Mirifle nafteeday u hurtay iyo maalkeeda wataa maanta khatar gashay. Marka niyow, xirashada gabadhaas iyo isbaarada loo dhigtay iyo xadgudubka lagu sameeyey waa wax bini'aadmada ka baxsan, waana cambaareynaynaa hadduu Ilahay kuu ronya. Waxaana dhaqani dowladnimo maaha, meesha mooryaan baa qabsatay.
Waaya, maxay ku dhammaan doontaa marka? Xildhibaanadda waxay dhahday dowladdii way burburiyeen, annagana waa dhammaystiraynaa. Marka hadalkaasi maxaa laga fahmi karaa, aqoon yahan?
Afkeeda caana lagu qabto Sareedo. Gabadhaas weligey baanu qalbigaan ka jeclaa wallahi markaan arkay, Allaha xafido. Dowladdii iyaga Hawiye gacantooda ku burburiyey, intay dhidhnaydna maaragtay xadgudubka, hadduu Ilahay kuu roon yahay, gabadha jirkeeda la qabtay, gacanteeda la qabtay, physical abuseka ay ku sameeyeen, hadduu Ilahay kuu roon yahay, hadalkaa qaabka daran ay ku sameeyeen ayaa dowladnimadii Soomaaliya dhammaystirtay, iyaduna haraatay bay ku dhufatay. Aniguna waa idiin sheegay 3 wiig ka hor, Aadano, waxaan idhi dhammaan xildhibaanadoo dhan, kuwa Daaroodkuna tuuladooda ha tagaan, kuwa Digil Miriflena tuulooyinkooda ha tagaan, magaalooyinkooda ha tagaan, ha lagu kala tago meeshan. Kuwan dirtan iyagu, dirta labaa loo kala qaada, Aadano, dirta koonfureed iyo dirta waqooyi. Dirta waqooyi waa Isaaqi, Ciise, Gadabuursi, kuwaas iyagu Xamar lahaysta ku yihiin. Laakiin dirta koonfureed sida Biimaal oo kale walaalahood bay maamulka la wadaagaan oo madaxweyne ku-xigeen bay ku leeyihiin Koonfur Galbeed. Iyaguna Baydhabo waa inay tagaan. Wixii dirta koonfureeda maamulka ee Koonfur Galbeed ka tirsan ha tagaan. Wixii hadduu Ilahay kuu roon yahay sida nimankan Absame Cawliyaan oo kale ha tagaan Baydhabo, ha tagaan dhulkooda, ha tagaan, hadduu Ilahay kuu roon yahay madaxweynahooda ha u tagaan. Marka niyahow, meeshan waa burburtay, ha laga kala tago. Xasan dowlad maaha, Xasan waa mooryaan. Hadde waxa weeye waxaan aynu iska qabanno, waxaan meeshii Muuse Biixi meeshuu ka istaagay aynu ka istaagno. Ilaa aynu saas samayno, Waxa fiiri aadan, innagii baa aqoonsiga siinayna, innagii baa, excuse me, innagii baa creditka siinayna, innagii baa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maaragtay, lacagihii, deeqdii, wixii oo dhan, maaragtay, Soomaali weynnimaa lagu keenaa niyo mana aragno. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa afkiisa ka xidhay, aadan, oo waqti badan kaa qaadi maayo. Wuxuu yidhi $1 bilyan baa bishii lagu cuna Xamar. Maxay tahay waxaas? Lacagta mahawiyada beesha caalamku siisay? Maya, Soomaali oo dhan bay siisay, Soomaali oo dhan bay siisay. Marka niyaho waxa weeye, macnaha waxaa loo baahan yahay, hadduu Ilahay kuu roon yahay, waxaas waa in la jaro, waxaas waa in la soo jaro. Xildhibaanadan iimaanka laga qaaday, anigu waxaan ku tiriyay hadda kahor, waxa waa kaan idhi mushaarkiina xildhibaan walba beeshiisaa siin, iskaga kala taga meesha. Ninkan salkaa lagu dhusto, dowladnimadii waa burburtay. Dowlad kale oo weyn Soomaaliya waa in Baydhabo ama Garowe ama Kismaayo lagu soo dhiso. Hadduu Ilahay kuu roon yahay, dhibkaasaa dhacay meeshan, dowladnimo ma aha. Xadgudubkaa lagu sameeyey xildhibaan Sareedana waan cambaareynayna, waan cambaareynayna, cambaarintii ugu xumayd madaxa ugu dhufan.
Aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan, oo ugu dambayntii waxaanu sheegnay in Lafta Gareen hadduu Xamar yimaado shirqool uu jiro ama lagu xiri doono ama lagu dili doono. Haddii xildhibaanad Sareedo oo federaal ka tirsan, yacni statekeeda iyadoo u socota, maantay lagu dili gaaray garoonka Aadan Cadde, lagu afduubtay, Lafta Gareen macnihi hadduu yimaado laguma dili lahayn miya? Mission ma jirin miya ra'yigaaga oo wax walba ka diiday nimankan?
Aadanow, shaki kama jiro waxaad ku hadlaysay adiga iyo dadkii kale ee reer Koonfur Galbeed, maaragtay, hadduu Ilahay kuu roon yahay, gabadhan Batuulaan xustaa oo tiri meesha ha isku tegin. Waxa weeye wixii lagu samayn lahaa xildhibaanka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis ayaan maanta aragnaa. Soo ma aragtaan? Waxbaa idinka qarsoon. Waxa weeye nimanka sharci ma yaqaanaan, sharci kuma shaqeeyaan, waa maafiyo. Cabdicasiis si ay u dilaan, si ubay u dilaayaan, xataa maray koox Digil Mirifle oo, maaragtay, darbajiif oo suuqa ka soo qabteen ay walxaa qarxa intay u dhiibaan ama wax ku sameeyaan yidhaahdaan, ow, Digil Mirifliya Raxweyne iyagaa isdilay. Nimankani waa conspiratorial government wey waxa la yidhaahdo, waa dowlad gebigeedaba shirqool iyo mafia. Kolka ninkii madaxa ee Digil Mirifle ka tirsan ama Daarooda ee Xamar joogow, dameer baa tahay. Waan ku salaamay, macallin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sayid Cabdiraxmaan ayuu ahaa, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Walaalayaal, xaaladda meel adag bay maraysaa sidaad aragtaan. Ma arkayse dowladdii halkaasay macnihii ka buskicisay. Xildhibaan Sareedo ayaa ku afduuban garoonka Aadan Cadde International Airport oo lagula dhaqmayaa shuqul ciyaal suuqnimo iyo, ma arkayse, macnihii mooryaannimo. Sheekada meel xun bay ka degatay. Kolley natiijadeeda waan arki doonnaa. Ma u malaynayo Digil Mirifle, ma arkayse, in dowladdan uu kasii mid ahaan doono. Aniga ra'yiga aan qabo, maxaa yeelay lagama sii mid ahaan karo, way isku dhammaatay. Rajadii yarayd ee, ma arkayse, Xasan uu ku doonayay inuu kula kulmana meeshaasay ku dhimatay Lafta Gareen. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo walaalkaas Cabdisalaan. Cabdisalaan, afduubkan maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, garoonkii Aadan Cadde, ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay, xildhibaan Sareedo lagu dili gaaray ee diyaaradda lagaga reebay, ilaa hadda ay ku afduuban tahay, maxaa ku sifaynaysaa? Ma dowladnimaa sidaasu? Ma sharciba? Ma dastuurba? Mise waa qabiil cad iyo qabyaalad? Soo dhowow.
Maya, waa horta macallin, waa ku salaamaya, muxuu ahaa, khiyaarta kalena waa salaamaya dhammaan meelay joogaanba. Salaan kadib, waa criminal wey, waa dembi weyn weeyaan oo laga galay, oo waxa weeyaan waa mid laga galay Soomaaliya oo dhan, waa mid laga galay shacabka Koonfur Galbeed, waa mid laga galay, muxuu ahaa, mas-uuliyadnimadii iyo dowladnimadii. Waa waxaan aan sugaynay oo maxay ahayd toy maalmahan oo dhan waxaynu wadnay, muxuu ahaa, qayb ka mida weeye. Laakiin muxuu ahaa, karis xun iyaduna wax kule baa la yidhi. Hadday dowladnimadii saa ka dhageen, dee Xamar awal baa 91-dii Daarood uga tegey oo muxuu ahaa iskaga baxay, kana tashadoo maamulo ka samaysteen. Waxaana shalay federaalka loo samaysanayo loo aamin waayey markii la arkay dhaqamadii ay ku kaceen 91-dii iyo markii dagaaladii sokeeye. Niman waxaa la doonaya mucaarad oo doonaya xil iyo dowladnimo doonaya. Markii la arkay magaalada Muqdisho, sidaa ogtihiinba, 20 casho keliyuu Siyaad Barre jooga, qori weynna lama ridin, muxuu ahaa, madaafiic lama ridin. Ninkii madaafiicda haystay Canjeex gantaalaha, ninkii ugu horreeyey oo qaxay buu ahaa. Muxuu ahaa, Xamar aaka mooyaane qori kale kama dhicin. Magaaladii oo dihin oo bangiyadii lacagtii taallo oo maxay ahayd oo guryihii dhisan yihiin oo wasaaradihii camiran yihiin oo mid walba qalinkiiyo buuggiis dul saaran yahay bay yimaadeen. Bal wax kale ha joogeen, dariishadihii bay la baxeen iyo albaabadii. Calankii Soomaaliya ee gubeene, waxay yidhahdeen Daarood baa leh.
Marka waxaa shalay looga caray mooryaannimay ahayd oo la yidhi federaal aan qaadano. Federaalkiina hadday dhacday arrinta hadda foosha xun ee gabadhan lagu sameeyey, hadday dhacday, waxay noqonaysaa Xamarna in laga tashado. Midda kale, dee sidaan dowlad lagu haan maayo, waana cambaaraynaynaa. Hadday cambaarayn jirto carabta, beesha carabkana waxaan leenahay, muxuu ahaa, wardeexaladaha degantina waxaan indhaha waad ku haysaane, maxay ahayd toy, waddankan chapter 7 buu ku jiraaye. Waxaa loo baahan yahay arrintan inayna nimankan dowladnimo ula macaamiltamin. Annagu haddaan reer Puntlandna waxaan markaan aragnay mar horaan go'aan ka qaadano, ka tashanay. Waxaana uga tashanay musuqa iyo ilhaanada meesha ka soconno markaan aragnay, muxuu ahaa, dee wax noocaas oo kale ah, muxuu ahaa, inaan ka noqo. Aeroboorku waa indhihii waddanka weeye, ishii waddanka. Haddii wax lagu afduubayo, dee cid isku aaminaysa male. Midda kale, maalin dhawaad waxay isku dayeen Puntland inay ka celiyaan diyaaradaha bay isku dayeen oo ay khalkhalgeliyaan oo Xasan waraaq soo saaro. Puntland daqiiqaday waraaq qorto waxay u qortay, muxuu ahaa, internationalka qolyahan in, muxuu ahaa, arrintaanuna, muxuu ahaa, aeroboorkuna safe yahay. Muxuu ahaa, la dacweeyey, dacwad baa laga qoray. Isla saacadihiiba Xasan waraaqdiina wuu ankiray. Muxuu ahaa, wixii la sheegayena, muxuu ahaa, been weeye bay yidhaahdeen. Sababtaa waxay ka baqayeen in, muxuu ahaa, diyaara aeroboorka, muxuu ahaa, lagu celiyo, muxuu ahaa, qoladan diyaaradaha hagta lagu celiyo, muxuu ahaa, Nairobi. Hadday hadda saan dhacdayna waxaa imaanaysa, waana soo socotaa, bal iga qor ninka la yidhaahdo macallinow, in laga qaado Xamar, diyaarad laga qaliyo, loo celiyo, muxuu ahaa, Nairobi loo celiyo. Markaasna dowladnimadii awalba meeshan wax kale kuma cene, aeroboorka xunka ah iyo dekadaas ay cashuur ka qaadaan bay ku hayeen mooyaane, wax kale iyo cid kaloo xukunta male. Dowladnimadii waxay noqotay, muxuu ahaa, nimaan sargaal hayn oo aqoon lahayn in, ma garanaysaa, nabad suguudi loo dhiibo, asagiina niman, muxuu ahaa, aan bishiil lahayn oo akhlaaq lahayn in, muxuu ahaa, isagina maaragtay shaqada ay u hayaan, sida ninka maanta waxaasoo kale ku kacay. Waxaa gabadhaasu ma dhiman, laakiin, muxuu ahaa, dil baa loogu talagalay qof dumara oo aan hubaysnayn oo weliba waxaanay ku tilmaamaan xasaaradda xasaarad leh in la yidhi deegaan doorashadaadi diyaaradda ma raaci kartid. Maalin hore ay dhacday, muxuu ahaa, mayd in loo qaada la diiday, xildhibaano maalin hore la waxeeyey, maxay ahayd toy, loo diiday inay dhulkoodii ay tagaan. Dadku masayr bay leeyihiin. Dadka reer Mayland, muxuu ahaa, dad xero ugu xaraysan maahan. Dhul bay leeyihiin, deegaan bay leeyihiin, masayr bay leeyihiin, qaybaha waaweyn ee Soomaalida bay ka mid yihiin. Muxuu ahaa, marka waxa weeyaan dagaal cad oo qaawan oo shaati loo gashan baa laydinku hayaa haddaad tihiin reer Mayland. Reer Maylandna waa dad Soomaaliya, dhul Soomaaliyeedna weeye. Reer Mayland waxay daandaansanayaan iyo waxay lidi ku yihiin iyo colaad ay wadaan oo gaar u ah iyo nacayb gaar ay wadaan male. Waxaa lagu haystaa, muxuu ahaa, fakarkiina annaga, muxuu ahaa, maskaxda iyadaa ku shaqaynaysaan. Dee adduunkana ma jirto qof, muxuu ahaa, slavery oo dad kale ay gumaysaan oo maskaxdooda ku shaqeeya. Maskaxdooda waa u xor. Xildhibaanadan maxay u dooranayeen haddaysan masayr lahayn? Muxuu ahaa, maamulkaas maxay u dhisanayeen haddaysan masayrkooda u madax bannaanayn? Waxay u dhisanayeen inay horumar gaaraan oo taladooda iyagu yeeshaan sida maamuladoo kale oo kale. Marka waxa xildhibaanada annaga naga jooga, haddaan nahay beesha Daarood, xildhibaanada naga jooga annaga meesha cunay u joogaan. Bal xaqiiqa runta markii laga hadlo, uma joogaan qadiyad, uma joogaan matalaad, uma joogaan. Waa hore baan anigu waa kuu sheegay, waan soo duugnay baan ku yidhi, muxuu ahaa, waxay matalaan iyo waxay la joogaan midna male. Muxuu ahaa, idinkaa roonaa, idinkiina waa laydinku bilaabay. Qolyahan kale oo reer waqooyigaana iyaguna cunay meesha u joogaan, muxuu ahaa, inay matalaan mana dee waqooyi ma tegi karaan. Maxay ahayd toy, marka yaa meesha iskugu soo haray? Reer Mainland baa ugu dambeeyey, iyagana waa kuwa meeshii waxaa iskugu soo haray qabiil. Qabiilna qaran ma noqdo. Xasan foolxumadiisa iyo ceebtiisii maalinba maalinta ka dambaysa waa sii ballaaranaysaa. Marka ummadda Soomaaliyeed, maxay ahayd toy, inay tala gaaraan baa loo baahan yahay, maaha inaan meel iska ag fadhino maahan. Meeshaan waa sii dhimanaysaa mooyaane, meel, ma garanaysaa, muxuu ahaa, Soomaali indhaha u furaysa oo Soomaali dowladnimo iyo qarannimo iyo sharaf iyo isu soo celin iyo amni u horseedaysa maahan. Wixii soo dhaco magaca Soomaaliyeed lagu xidhana, muxuu ahaa, miis baa lala tagaa lagu qaybsadaa. Hadda waxaan maqlayay midkii xaysanaya diidka oo China dhiibay ayuu la wuxuu yidhi waxba lagama qaban karo, sababtoo Xasan sagaal midaa lacagta ku soo qorsaday, lacagihii sidaasay jeeb qof ugu dhacayaan. Marka maxay ahayd toy, marka qabiil loo dalayn maayo. Waxa weeyaan dowladnimadii qabiil iyo shaksi loo dalayn maaye.
Ummadda Soomaaliyeed maxaa dan ah? Ummadda abaar baa jirta, lacag la'aan baa jirta, wax walbaa jira oo dhiba. Muxuu ahaa, dowladdii la rabay in looga baxo waxaasoo dhanna ayadiibaa, muxuu ahaa, waxba aysan soo dhaafayn. Muxuu ahaa, meel waxaan u malaynayaa, maxay hayta, waxaan xasuustaa ciddan, muxuu ahaa, Xasan ka dhashay goofaf bay lahaan jireen. Goofafka intay gataan bay, muxuu ahaa, lacagta ku dhexaasaan baan maqli jiray waagan Xamar joogay. Muxuu ahaa, maalinba shilin bay la soo baxaan, ay caano baraxa iyo wax ku soo gataan iyo, muxuu ahaa, wax ku soo iibsadaan. Marka waxaan u malaynayaa bahasha goof buu ku aasay baan u malaynayaa, oo maba ogaba goofka xataa inta ku jirta haddaan kabto inta ku jirta baan u malaynaya. Macallin, aad baan kuu salaamaya, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Cabdisalaan ayuu ahaa oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Sareedo waa soo qabannay garoonka Aadan Cadde ee lagu afduubay oo ku xaniban laguna dili gaaray xildhibaanadaasi qaranka Soomaaliyeed. Cidda ka dambaysay inta aan live-ka ahayn already haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, sirdoonkeenna waa uu soo qabtay gabadhaasi. Waxaa maanta ku dhacay haddaan kaaga sheekeeyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu telefoon u soo diray nin la yidhaahdo Cabduqaadir Cabdullaahi Xaayow, oo ma arkayse darajadiisu ay tahay cornayl, isla markaasna taliye ka ah, mas-uul ka ah garoonka Aadan Cadde dhanka nabad sugidda ama NISA waxaa loo yaqaano. NISadaasoo guud ahaan uu taliyo ka yahay Sambaloolshe oo isaguna Damuljadiid ka tirsan, oo daraad Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo isagu Baydhabo intay tageen isagoon la casuumin la soo jeebeeyey oo Lafta Gareen oo diyaaradda ku soo celiyey, maadaama dhib iyo dil iyo shirqool u socday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku amray ninka albaabka ama eeraboorka NISA haysta, kornaylkan lagu magacaabo Cabdullaahi ee Cabduqaadir Cabdullaahi Xaayow. Anuu qabiilkiisa ma aqaan, laakiin waxaan u filayaa inuu Hawiye yahay. Hawiye inuu yahay baan u filayaa. Qabiilkiisiga soo raadiya. Ma jiraa Cabdullaahi Cabduqaadir Cabdullaahi Xaayow? Ma jiraa Cabduqaadir Cabdullaahi Xaayow? Ma jiraa kornayl ah jooga garoonka Aadan Cadde qaybta NISA ayraboorka haystaa? Ma jiraa? Waagii hore gabar Xamdi la yidhaahdo oo Habar Gidiraa joogtay oo Sacad ah oo meesha laga wareejiyey. Hadduu qofkaasi jiro wuu jiraa idhaha, hadduusan jirinna ma jiro idhaho. Hadduu jiro qofkaasuu la soo hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, amar buu siiyey. Wuxuu ku yidhi Sareedo waa in aysan bixin haddaad ku aragto. Magacyo badan buu u gudbiyey. Sareedaa magacyada ugu koreeya waa magacyada xildhibaanada Mayland waay ama Digil aw Mirifle. Sareedo diyaarad kasta waa in laga baajiyaa buu amar ku dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa madaxweynihii Soomaaliya oo xildhibaankii isagu doortay xasaanadda haystay ku amraaya macnihii inaysan dhaqaaqi karin askari. Warkaan isaga ah sir weeye, annagaa idin xaqiijinayna. Haddii ma arkaysa macnihii ay iswaashana ha la bajiyuu yidhi. Kama fiicnuu yidhi Farxaan Qaroole iyo Aamine Maxamed Cabdi kama wanaagsana. Hadday iswaashana meesheedaba ha lagu naso, hadhowdiyaa layska warsan doonaa. Aas qaran baan u samaynaynaa, askariga dilayna lama dilaayo, maxkamad beenbeenaa la soo saarayaa. Ma arkaysa macnihii adduunkana waa tusaynaa askarigii xabadda ku dhuftay ee dilay xildhibaan Sareedo inaan soo qabannay, cadaaladda aan marinayno. Anuu hadde kuma munaafiqaynayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud baa amarkaasi soo dhiibay. Welibana wuxuu amar ku dhiibay in shirkad kasta oo diyaarad ah ka baxaysa garoonka Aadan Cadde in faylasha ay soo gudbiso, magacyada ay soo gudbiso, magacyada diyaaradda inta macnihii aanay dadku raacin saacada ka hor ama maalin ka hor waa in la baaraa magaca ka dhoofaya garoonka si magacii loo baahan yahay looga dhex ugaarsado. Amarkaasi waxaa soo dhiibay madaxweynaha Soomaaliya iyo ma arkaysa macnihii Sambaloolshe. Wiilkaasi kornaylka ah ee lagu magacaabo Cabduqaadir Cabdullaahi Xaayow amarkaasaa la soo siiyey. Waxaana Ma arkayse macnihii ku jira arrinta nin la yidhaahdo Agaasime Bashiir Macallin Axmed oo ah agaasimaha guud gaadiidka iyo dekedaha Soomaaliya, isla markaasna ma arkayse macnihii habaryar laxmi ah macnihii u ah Saare Indhayar oo ah marwada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marwada uu qaba ah oo macnihii habaryartiisa laxmi ah. Marka Saare Indhayar waa gabar Warsangeli ah aabbaheed, laakiin abtiyaasheedaa soo korsaday. Dadka Daa'uud bay u maleeyaan, ilmo Daa'uud ah ayaa la dhashay. Marka ilmaha iyada la dhashay gabar ka mid ah walaasheed waxay dhashay agaasimahan Bashiir Macallin Axmed la yidhaahdo. Waa ninkii idaacadda taagnaa Farmaajo markuu joogay u lahaa "Farmaajo Mareexaan ka soo bax villada." Bashiir baa la yidhaahdaa Macallin Axmed, waana ninkii doraad macnihii isagoo idaacadda taagan, garbihiisu ay mas-uuliyiin taagan yihiin, lahaa "Digil aw Mirifle waa wecelo." Waa arkaysa Itoobiyaanka uu ku dhaldhalay Soomaaliya dowladdii Cabdillaahi Yuusuf markay timaaday, Soomaali ma ahan ninka lahaa waay, oo Xamse Cabdi Barre uu ka xumaaday, Xasan Lafta Gareenna uu yidhi raalligarayn ma qaadanayna ilaa i ninkaas horta xilka laga qaado, maxkamad la soo taago. Taasoo haddee macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhici waayey, maadaama Saare Indhayar ee habaryar u tahay, gaadiidkiina uu haysto, ma arkaysa agaasimihii uu yahay dekadaha iyo gaadiidka. Horta ma arkaysa amarka meeshaasuu ka yimaaday. Indhayar waa xalfooy, mararka qaarna xalfooy baan ahay bay leedahay Saare Indhayar. Waa ku baraya. Marka Cabduqaadir Cabdullaahi Xayo waa kana, ninkan ayaa amarka la soo siiyey. Warkan waa war sirdoon, mana loogu noqonayo. Xildhibaanada Mayland waxaa beegsanaya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii dhammaa ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ah, iyo weliba ma arkaysa macnihii taliyaha sirdoonka Sambaloolshe, iyo agaasime ninka la yidhaahdo Bashiir Macallin Axmed oo agaasimaha gaadiidka iyo dekadaha. Saare Indhayar habaryar laxmi ay u tahay. Saare Indhayar dadku inta badan Xalfooy Daa'uud bay u yaqaanaan aabeed inuu yahay, laakiin iyadoo yar nin Warsangeli baa dhalay sidaan ognahay. Iyadoo yar Daa'uud bay la soo kortay. Daa'uudna way sheegan kartaa, dhib male. Warsangelina way sheegan kartaa. Ibraahim Sheekh Muxidiin bay qaraaba yihiin aabaheed asal ahaan, laakiin gabar Daa'uud xisaabsan waay hadda. Si kastoy ahaataba, waa kan ninka Sareeda maantay macnihii ku amray in diyaaradda laga reebo, isla markaana hadda ay u afduuban tahay. Amarka fulinta ninka macnihii la soo siiyey Xasan baa amarka iska leh, iyo Sambaloolshe iyo agaasime Bashiir Macalin Axmed oo dhammaantood Hawiye wada ah. Marka macnihii madaxweynihii oo Hawiye ah, ma arkayse macnihii agaasimihii sirdoonka oo Hawiye ah, iyo ma arkayse agaasimihii gaadiidka iyo dekadaha oo Hawiye ah, saddex nin oo Hawiye ah ayaa waxay amar siiyeen iyagoo awooddii dowladnimada Soomaaliya isticmaalaya xildhibaan Digil aw Mirifle u dhashay oo statekaas ka soo jeeda Sareedo, oo maantay sidii ciyaal suuqnimo loogula dhaqmay garoonka Aadan Cadde, lagu xabadeeyey, tikidka laga dafay, diyaaradda laga reebay, boorsada laga reebay. Waa kan, cid nagu beenin kartaa male. Ciddii awood u leh, ciddii awood u leh inay nagu beeniso bannaankaa iskeento. Waa kan, mar kaleaan kuugu celinaya, hadduu ninkan airportka aanu haysan waa beentaa idheh. Agaasime Cabduqaadir Cabdullaahi Hayow waa kana. Ani qabiilkiisa ma ogi, idinkaa ii sheegi doona. Waa kan ninka maanta dili gaaray, fulinta amarka iska leh garoonka airportka nisada qaybta ninka haysta waa kan. Marka askari inuu ku dhego xildhibaan dooro waxay minan ku xaarxaarto oo wax loo yeelyeelay, saasay dhihi jireen. Marka Digil Mirifle hadduu tashanaayo isagay u taallaa, hadduusan tashanayninna de ma arkaysa macnihii dantaa dhihi.